Asalaamu calaykum. Intaana joogga u gelin, horta wixii waraa waa la dhameeyey. Inaan saaxiib nahay oo cayaartooy ahaa, Horseed ahaa, waa Weysfuunta la yidhaahdo, badanaa dadku waa yaqaaniin. Marka la yidhahdo waa sheeg hal maamaahu af Soomaaliga yaqaanaa, wixii waraha hore loo dhameeyo yidhaahdaa daase. Marka wixii waraha waa la sheegay. Runtii AJ, I admire him very much, sababtoo ah waa nin dhallinyaraa. Markaan imid magaaladan Atlanta ka imid, markaan imid waxaan filayay nin 50 sano iyo ka badan jira inuu u cararayo mayor, laakiin markaan arkay ninkan dhallinyarada oo 31 sano jira, aadaan ugu farxa. Wax lagu farxana waa ta. Shalay gurigiisaan tegey, waa family man, maasha Allah, carruur qurux badan buu leeyahay, waa nin mas-uula. Marka ninkan oo kale waa u baahanaa inaan support garayno dhammaanteen, sababtoo ah Mahdi waa tagaan umalinaya iyo Faarax, labadaasna Atlanta isku naqaani. Aniga Reagan waagu joogaan vote gareey, aan vote garaynayo muddo badanaa Maraykan, nolosheeda inta ugu badan Maraykanaan jooga. Weligay Georgia vote aan vote gareeyo oo Democrat oo helay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ma jirin ka hor Joe Biden. Marka waxaan leeyahay dadkas dhahaya weligaa Allaha ma helaysid ninkaa u vote garanayso, ha ka caajisin. You never know. Every vote counts. Waa waxa jira facts. Marka votekiina ha ka xasdina ninkan yar dhallinyarada oo marna walaalkeena, marna waalid ilmaheenoo kale ah. Aniga carruurtayda ayaa ka waaweyn. Waxaan idiin sheegayaa dalka Ingiriisku Maraykanku waa ka cunsursan yahay. Marka nin walba Ingiriiska dadaa ugu nool, walaalayaa ku nool, dadaan qaraabanaha ku nool. Sagaal magaalo oo Ingiriis ka tirsan nin muslima mayor ka ah. Waa facts, wax jira. Waa London, Birmingham, mataqaanaa, Blackburn, Rochdale, magaalooyinkaas oo dhan nin muslima ka ah. Haddii Ingiriiska sagaalkaas magaalo muslim ku noqday, waay magaalada Minnesota ugu noqon waayo? AJ, su-aashaas isweydiiye. Marka waxaan idin sheegayaa horta dadka Minnesota aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen iyo horumarkaa gaarteen. Ninka walaalkaana haddaadan horumarkiisa aadan ugu mahad celin ama aadan u sheegin, de xaasid baa tahay. Magaalooyinka dhan waa ka horreysin. Runtaa idin sheegaya, Atlanta waa magaalada keliya magaalada lagu soo degi jiray waayo, oo macnaha hub city bay ahayd, oo waxaa ku jiray, macnaha waxaa jiray Lutheran Church iyo kuwan kale Katoliga, dadkaa lagu soo dejin jiray. Xoogaa hadday joogaan dadka waa ka shubi jireen. Aniga iyo waxaa ku harnay iyo 20 qof oo ardaynimo ku nimid, meel u aadnana ma lahan. Carruurtaa ku dhalatay, kuwa awaa ku dhashay, xamaali baa kow naga siiyey. Marka runtii magaalooyinka Maraykanka Soomaalida ugu successfulsan adinka waa, carruurteennana kulli waan ku dayanaysaa. Marka taas waan ku dhiirigelinayaa. Ta labaad, jokes badan hayaa, laakiin jokeska caawa waa selected, sababtoo ah vote baan ku jirnaa, dad waaweyn baa jooga, carruur baa joogta. Jokegayga Maraykanna waa aragtay oo dee joke waxaa laga sameeyaa waa waxooda caay bay u badan tahay. Marka annaga diinteennana lama wax lagama sheegi karo, dad muslimaan nahay, dumarka wax lagama sheegi karo, siyaasiyiinta haddaa ka sheegtidna qabiilista lagaa dhigaya. Marka waa adagtaasaa joke u samaysid. Anigu waxaan ku warwareegtaa magaalooyinkaan aqaano. Magaalo ninka xanaaqa isaga u taallaa. Ninka siyaasiga ugu jeclaa Soomaalida runtii inta Soomaaliya joogta waa odaga Muuse Suudiye la xoog. Horena waa u sheegay, nin aad u qalbi fiican waayo, siyaasina ma siyaasiyiinta badan beelowyo waa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi marka voteku jiray, aniga kulahaa waxaan sameeyena ma aqaan, hor u sameeyey, waxaan samayn doonana ma aqaanin. Haddaad rabtiin hay dooranina ama i doorta, 100% ahaa. Odaygii la cararayey lacag baa laga cunay. Soomaaliya xildhibaanada lacag bay bixiyaan, 300,000 nin bixiyaa oga oo vote-ka waayey. Markii lacagta laga cunay odaygii waa la weydiiyey. Odaygu waa hadlay, wuxuu yidhi kulaha nin waxaa jira cidaheenna oo ari badan lahaa. Marka ariga badanaaba nimanku ma lisaan, waa ceeb, waa dumarkaa lisa. Arigu wuxuu raggu waxay lisaan lo'da iyo geela.
Odaygii islaantii xanuunsan waxay tiri, "Orda ariga soo lis." Ariga asagoo lisaya ku maqan ayaa niman raadinaya yimaadeen. Aawa odaygaa la yidhi, waa ka halkaas joogay tiri. Nimanka waa arkeen, arigi waran, waa nabad, waa fiicana. Odayga marka waa xanaaq, wuxuu yidhi, "Iska daa," yidhi, "waa fiicana aniga, laakiin aniga habartay noo taallaa," wuxuu. Waxaa kaloo jira maalin dhaweyto mid dadku Soomaalida meel kastay ku nool yihiin. Magaalada Laascaano maalin dhaweyto waxbaa ka dhacay, inkastoo reer Laascaano meesha u badan yihiin. Waa true story. Yaraa saaxiibnaa la soo wacay oo Cabdinuur la yidhaahdo, mid in adeerkiisa ummada yidhahdo soo wacay. Markaasuu yidhi 2 sano, 20 sano wuxuu u diraa $200. So wuxuu yidhi ninka lacagta waa aruursaday, waa dhoofay. Markaasuu yidhi, "Cabdinuur, may maqle?" Waa abbaa, waa ku maqlaa. Wuxuu yidhi, "Guraan ku xirinaya, tarxiila haysto." Tarxiilka maxay tahay? Sacuudi Carabiya maa tagta? Maya, Sacuudi ma tegin. Inta tagay Abudabaya? Maya. Libiya? Maya. Inta Laascaano. Bismi illaah, Laascaano, Laascaano shimee Carabta noqoto kulaha. Ninkii waa true story no. Ninkii markaasuu yidhi, "Iska daa," uu yidhi, nin ogaas oo saaxiib nahay oo amiga la yidhaahdo hadda Columbus jooga, ninkaasaan wacay. Ninkii wacay, reer ogaas waa ninkii. Ninkuu yidhi, "No, no, walaalkayaa guri ku xiran." War anaa Laascaano ka soo caruriniyo nagu kala Cabdilhamigo. That's a true story. Waxaa kaloo jira maalin dhaweed waxaa ka dhacay magaalada mid koonfur ka tegey ayaa gaari waday. Ninkan marka wuu la qabsaday, cabaaru waday. Haddaba tahay haddaad waqooyi tagtid waa inaad language ku hadashaa. Waa true story. Ninkii Vitamin adeerkiisu waay, nin Vitamin la yidhaahdo oo siyaaro degan. Ninka gaariga markuu wada gaariga la fakada Buurta Sheekh. Buurta Sheekh markuu la fakada gaariga waa gadoomay. Ninka waa la wareystay kula, "War gaariga markaan dee kusii daayo dalcaddii, bareegii baan qaban waayo, aasoo ila rafta," kulaha. Gaariga waa gadooma, waa jajaba, dega wuxuu noqday buduu noqda kulaha. War muxuu ku hadlayaa ninkii? Jaa languagekiisu gala. Waa Vitamin adeerkiis kaasna. Waxaa kaloo jira, waxaa jiray mid Qabr Bayax ka yimid. Reer Qabr Bayax waa joogaan malena. Maalin kasta Qabr Bayaxa ku shitaa. Waa true story, Adaana ka dhacda. Xariifkan wuxuu sameeyey basuu shaqo ku tagaa. Ha asulba adeerkiis waa odayga. Odayga wuxuu sameeyey basuu ku tagaa. Baskiisu u socday baabuur gat. Ninkaan ma yaqaano GPS, ma isticmaalo, si loo isticmaalo ma yaqaano, map ma fiirin karo. Baskiyo daba raaca. Baabuuru gatay, basku shaqada ku tagaa. Basku artu bistooju istaagaya, waa la istaagaa, waa dhaqaaqa, haddana jiiro kalu galaa, waa la galaa. Ninkaan gadaashu istaagan yahay. Wuxuu rabaa meeshii shaqada markuu tago inuu ka haro. Hadda bas passenger saaran yahay, nin madow wado, 911 waca. "There's one black guy following me," maanta dhan. Da ninka tii ka dhacday waa la ogaa. SWAT team wixii alaale wixii joogay neighbor ma taqaannaa meesha aa la isugu yeero. Ninkii, "War maxaa anigu halay? Why you following this bus?" Aa layidhi. Shaqa u socdaa. War shaqada u socda, meel kale martid. Kaasna waa sulb adeerkiis. Waxaa jira kiliga shanaad dadka yimadaa jiro. Ninka hadda meesha haysta Cabdile waa laga qaaday. Ninka meesha haysta maalin la waraysta. Waxaa la yidhi, "Xaaji, maalin kasta koofi gooni aa noo gashataa, maxay tahay waxaan 100 koofi gashataa maalin kasta?" Waxaa kaloo jira waxaan iloobay horta niman odayaala ayaa meeshan jooga. DJ Mustaf ninkaana sheekadii soo geliyey, waa aad ugu mahadsan yahay. Nimcaan Hilaac maanta aragnay ilaa meeshaan uu yimaado. Hadda waa tegey, laakiin nin oday waa asagana. Hadduu meelaha yimaado support siiya, taasna waa ku mahadsan yahay asagana. Waxaa jooga Siyaad Saalax oo mar kasta wax iga duuba, ii soo dira, ma taqaannaa, waxa iga aabihiis directorkaygu ahaa iskoola Banaadir. Asaga ma dhalno male waagaas. Meeshaan nin walba waa siraynaya. Nin Aweys Fundir aan saaxiibnahay 52 ma dhaafo. Horseed wuxuu ciyaaray 1967kii. Caydiid la yidhahdo saaxiibka hadda iga maqan, asna 42 ma dhaafo. Aniga maxaa ii diidaa? Ana 32 fadhiyaa markee. Waxaa kaloo jira maalin dhaweyto Garowa wax ka sheegay, niman ay qabsaday. Wallahi waa true story. Ninka hadda ka hor yidhi aan idin sheegay oo baabuur maalin kastoo iwaaniyaa, nin mataano joogaan dhaaf, nin weynaa tahay. Waa xoogaa dadka diinta haddii lagaa soo galo waa cabsanaysaa mogta. Baabuura wuxuu ka soo baxa xaafadda, waa reer Garowe. Baabuur marka xaafad ka soo baxay, stickera ku qoran, aayad qur'aana ku taalla, in Allaha calaa kulli shayin qadiirna ku taalla. Akhri arriniyahu saanuu yidhi, "Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuulullah," kulaha.
War ninkii adduunyada ninka ugu been badan waa Garowe aada last week yimi. Marka Syria isku keenna islaantan maaragtay oo wax la weydiiyo. Waxaa kulaha Garow anoo joogaan dhuma kulaha Syria waa ma aad baa iri kulaha. Markaas tiri, "You are in Nugali Street." Ma Syria baa Nugali Street taqaano? Adduunyada ninka been badan. Marka Soomaalida ma oga 40 sano ka badan Maraykan joognay annagu nugu cabe anagoo sheekada nagala tagaayan. Waxaa kaloo jooga meeshaan aan u mahad celinaya Farxiyo Kaba Yare oo iyadana meesha nala joogto. Waxaa dhacday sheeka inii sheegayaa maanta Laascaanadii Buuhoodle laga hari maayo. Sheeko Buuhoodle ka dhacday inii sheegaya waa 1961kii, true story waa iyadana. Nin la dhihi jiray Dag Hammarskjöld oo secretary general ahaa oo ma taqaannaa UN ta xukumi jiray, dadka waaweyn waa yaqaaneen Dag Hammarskjöld, ayaa diyaarad la dhacday 61kdii. 61kdii markaa la dhacday diyaaradda wuxuu u socday Afrika ceasefire in laba dowlad heshiisiyo. Nin waxaa jira marka Buuhoodle calanka dejiya. 60ka calan aan xornimada qaadanay, 61kdii la joogaa, calanka nin baa dejiya. Waa ninkan Faarax Geldoon adeerkiis waa gadaasheeda fadhiya. Ninkii markuu calanka dejiyey waxaa la yidhi 3 beri waa in calanka la dejiyaa la yidhi. Ninkii secretary generalkii oo UN ta dhintay, BBC da laga sheegay, meel kastaa laga sheegay. 3 days uu dejiyey calankii. Calankii marka la saaray, islaan eedadiis oo magaalada caanka ahaydaa dhimatay. 7 beri uu dejiyey calankii. Waa true story. Ninkii waa la qabsaday. War wuxuu yidhi, gaalka amba 3 beri dejiyey, eedadii maxaa loogu diidaa 7 beri inaan dejiyo? Marka ragga waa raggii hore, raggaas waaye. Ha xoogaa yar sheekooyin badan aan qoray, laakiin sheekooyinka xoogaa qaarkood waa ka leexda. Horta laba nin oo saaxiibanahay aniga waxaan isla aadnay Jabuuti, rabnaan ka baxno 1978 kii ahayd. Waxaan marnay Hargeysa. Hargeysa markaan tagnay, nin lug buu leeyahay xoogaa waa jiis, midna waa weershi. Reer Hargeysa waxaa baqriya waa maalintii ugu horreysay weligaan Hargeysa tago. Nimankaan waxaan musqusha aadaya, cunto noo dalba. Cuntaday cunaan kiibaa marka maqaayadda miisasku saas u safan yihiin, kabalyeerigu saas buu wadaa, gacantu ku wadaa. Kan jiiska xagga fadhiyo, kan kale weershahana waa ag fadhiya. Ninkii miiskuu kusoo tuura, war cawarko, cawarkow iska qabo, saxankiiba soo laalaadisay. Ninka waa qabtay, kii jiiskaa ku qoslay. Waa ninka cawar muxuu leeyahay? Aniga waa ciyaal Xamar. Muxuu leeyahay? Shibs ka dhow dhah hadhow waa baxeen. Odayga xaajiga maqaayadda iskale meesha laga soo galo ayuu ku leeyahay mataqaana cashierka. Ninka meeshuu yimid, markuu yimid kana waa dhutinaya, kana waa cawar waay. Markuu yimid buu yidhi, maxaan qabnaa annaga? Kabalyeeriga hore maxay qabaan kuwaan? Saasuu u fiirshay. Warka cawarkaa gini ka qaad buu yidhi, kan banjarkaana laba gini ka qaad. Waa true story. Marka waa la yaabay nimanka reer waqooyiga horta. Ya marka waktigaa yar waxaan rajaynayaa AJ inuu ku guulaysto ma taqaannaa doorashadan. Waxaan idinka codsanayaa dadweynaha videoga fiirsan doonow ama dadka difoosayaasheedahow oo magaaladan jooga oo citizenka inay AJ vote-ka siisiin. Sababta idiin sheegayaa, magaalada Atlanta waxaa laba xaafada ku taalla. Waa true story. Labada xaafad waxaa la yidhahdaa Chamblee iyo Doraville. Niman Hisbaaniga u badnaa aa u badan. Faarax waa ogyahay. Nimankaas Hisbaaniga niman badan ayaa waxaa jira oo dhaca lacagta ka dhaca ma taqaannaa. Waa nimanaan sharci lahayn ama qaarkood waa cabsanaya. Mexicans iyo dadkan ka yimi Latin America u badan yihiin. Waxaa dhacday nimankii niman baa u soo baxay magaaladii, askartii bay qabsadeen, mayor ka noqdeen, city councilkay galeen. Meesha ugu aaminsan magaalada Atlanta maanta waa meeshaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii uu ninkan uu qabsado magaaladan, mataqaana AJ uu mayor ka noqdo, wallaahi runtaa idiin sheegaya, aniga wax badanaa Maraykan jooga, waxaa waaye ninkan magaalada inaa u soo guuraa dhici karta oo Atlanta ka soo guuro. Sababtoo ah waxa waaye ninkan waa nin motivation leh, waa nin raba dadkan wax u qabto, waa nin carruurtaanu ku dayan karto, waa nin ilmaha awowahana ku dayan karo. Sidii hadda ka hor loo sheegaybo, gabadha maxay ahayd, Ubax Ololisay sheegtay, rag badanoo single mothers meesha ku badan.
Waana la socdaa aniga. Marka si arrintaas loo xalliya xataa waxbuu ka qabanaya AJ. Marka please and please give your vote to AJ. Thank you so much.